Intaa rasuulka la dhigayay siyaarada Nebiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waxa weeye taariikhdu 1441 sannadood baa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xuskiisaa la wadayay.
Ka Saxiix Albukhaari, in nebiga la weydiiyey oo lagu yidhi, asxaabta weydiiyeenay ku yidhahdeen: "Waanu ku aragnaa had iyo goor adoo maalinta Isniinta uun soomaya, arrinkaa nooga waran." Wuxuu nebigu yidhi: "Waa idin sidee? Yoomkii aan dhashay miaanay ahayn?" Isaga inoogu imaama.
على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. رسول الله مدة البرايا ولكل محجة.
Iyadoo sanad kaste taariikhda hijriyada 12-ka Rabiicul Awal guud ahaan caalamka islaamka laga xuso xuska munaasibadda dhalashada nebigeennii suubanaa ee Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, ayaa waxaa magaalada Gabiley looga diyaargaroobayaa munaasibadda dhalashada nebiga oo ku beegan 12-ka Rabiicul Awal taariikhda hijriyada. Qaar ka mida culimada magaalada Gabiley oo warbaahinta la hadlay ayaa shacabka ugu baaqay inay u diyaargaroobaan xuska iyo weyneynta caleyhi salaatu wasalaam ee nebigeennii suubanaa ee Moxamed oo dhowaan laga xusi doono guud ahaan caalamka islaamka.
Calayhi salaatu wasalaam waa bishii, waa bil khayr leh. Waxaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadweynaha muslimkaba looga baahan yahay in bisha aadan u soo dhaweyno. Welidu sala allahu calayhi wasalam makhtuuna biaydi cinaaya makxuulan bikuxli lhidaaya, fa ashraqa bibihaayin fadaa watala'la'a kawna nuura waadaa, wadakhala fii cadbiicati kamaa dakhala fiiha man madaa, awala fadiilati almucjisaati bilmuquudi naari farisa wasuquudu shurufaati wa rumiyati shadaadiini min asamaai bishuuri muhraqaat, warajaca kulli jibaari min aljinni wa huwa birsardanati daliilu lkhaadic. Rasuulka aad iyo aad buu Ilaahay u ammaanay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Warafacnaa laka dikrak," buu Ilahay yidhi. "Warafacnaa laka dikrak," macno badan baa ku jira in rasuulka kor loo qaado oo la weyneeyo. Dee Ilaahay baa kor u qaaday. Marka ummadda caalam islaam oo dhan aad iyo aad baa sanadadan dambe loo xusaa. Berigii horena aad baa loo xusi jiray. Waxaa laga doonayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogto in maalintaa bisha Rabiicul Awal ay tahay 12 la soo dhoweeyo. Dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay aada u soo dhoweeyaan. Beryihii hore dhulka barwaaqo ahaan jiray, marka aada loo dhigo mawliidka oo dadku isku qalbi bay ahaayeen. Waxaan Ilaahay ka baryanaa wixii xumaan wada inuu Ilaahay naga qabto, waddankana Ilaahay noo barwaaqeeyo. Waxaan iminkana kusoo dhaweynaynaa Sheekh Maxamed ayaa isna.
Waxaan halkan ka sheegaynaa inuu rasuulka dhalashadiisii dhowdahay oo inagu dhowdaho bishiiba loo diyaargaroobayo. Waxaan ku arkay afar kitaab oo siirada culimmadu qortay ka mida ayaa qoraya in rasuulkeenna xalfad loo sameeyo oo la farxo, sadaqad la bixiyo. Intaa la bixin jiray la dhigayay rasuulka siyaaradiisaana mawliidkana 1441 sannadood weey. Intaa rasuulka la dhigayay siyaarada Nebiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waxa weeye taariikhdu 1441 sannadood baa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xuskiisaa la wadayey oo la dhigi jiray. Sidii waxaa la doonayaa iminkana in hagaag loo soo celiyo oo dadka tashwiishka laga saaro. Nebi Maxamed baa la soo la weyneynayaa marka la yidhaa waa in la kaco. Ilaahay baa ayad qunaar ku yidhi: "Wa rafacnaa laka dikraka," buu Ilahay yidhi Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed qiyaamaha wuu inoo shafeeco dalbayaa. Nebi Maxamed marka la hadal qaado, waxa weeyaan waa in qof walba ku farxo weeye salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo dhalashadiisa. Waa in siiradana dadka la baro oo caruurta looga warramo siiradu waxay Nebi Maxamed ka warran, siduu u ekaa iyo siduu ahaa, ficilkiis iyo wuxuu qaban jiray, in lagu booriyo habeenkaa markaa uu dhashay. Culimmada qaar waxay leeyihiin waaba ducada waa la aqbalaa. Kitaabka Tanwiinu Quluub laydhaa sheekha qoray wuxuu yidhi habeenkaa mustajaabu dacwo weeyi, wixii Ilaahay la weydiisto Waa la helaa buu yidhi, ninkii doonaa kitaabkaa ka eego. Marka waxaanu dadka faranaa miyi iyo magaalaba, madax iyo kuwa la xukumaba, in rasuulkii loo diyaargaroobo dhalashadiisii habeenkii ku beegnayd bisha Rabiiculawal saani casharatan. Taasaa la isku waafaqsan yahay in lagu loo diyaargaroobo.
Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan liyakfira laka allahu maa taqadama min danbika wamaa ta'ahar wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraatan mustaqiima. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidi almursaliin nabiyina waxabiibina Muxamed annabiy alumiyi xabiib almaxbuub caali alqadri cadiim aljaah, salaatan taziidu lahu quwata shafaacati alcudmaa watuqaribuna ilayhi zulfa. Alaa wahuwa aladii lam yuujad fi lwujuudi man huwa absara minhu xaqan. Alaa wahuwa aladii lam yuujad fi lwujuud man huwa aksara minhu amran bilmacruuf walixsaan. Alaa wahuwa aladii lam yuujad fi lwujuud man huwa aksara minhu nahyan can ilmunkar walmahaalik. Alaa wahuwa aladii lam yuujad fi lwujuud man huwa aksara minhu dikran lilahi xaqan waxaqiiqa. Alaa wahuwa aladii lam yuujad fi lwujuud man huwa akmala minhu khalqan ow akrama minhu khuluqan ow ablaqa minhu xikaman ow acdama minhu shahaadatan an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Walaalayaal, in badan baynu soo qaadaynay oo aynu lahayn acid yaa raabbanaa shahra sacaada calayhaa bilfadaa'ili waa siyaada. In badan baan lahayn Allahayow bishii khayrka qabtay ee Rasuulullaahi Maxamed dhashay, Allahayow noo soo celi oo annagoo nabadana gaadhsii. Bishii baa inoo soo gashay. Bishii Rabiicul Awal mar hadday soo gashayna, dabaaldegeenna iyo xuska Rasuulullaahi Maxamed iyo ixtifaalaadkii Mawlidu Nabawi Ashariif ayaa loo diyaargaroobayaa. Hadday fardi tahay iyo hadday jamaaco tahayba, cid walba halka Ilaahay dhigay ee amni ku haysatee islaamnimo la joogto baa loo baahan yahay inay diyaargaroobaan oo hawshaa loo guntado. Rasuulullaahi Moxamed noolaynta maalintuu dhashay isagaa inoogu macallina. Waad og tihiin in la weydiiyey sida kamaa sabat fii kutubina almuctamad ka Saxiixi Albukhaari in nebiga la weydiiyey oo lagu yidhi, asxaabta weydiiyeenay ku yidhahdeen, waanu ku aragnaa had iyo goor adoo maalinta Isniinta uun soomaya, arrinkaa nooga waran. Wuxuu nebigu yidhi, waa idin sidee, yoomkii aan dhashay miaanay ahayn? Isagaa inoogu imaama. Qur-aanka adilo fara badan ayaa ku jirta. Wa min alacraabi man yatakhidu maa yunfiqu qurubaatin cinda Allaahi wa salawaati rasuul. Waa Suuratulbara ayay ku jirtaa aayaddaasi. Waxaa haddaba loo baahan yahay, maadaama ay timid oo ay dadka qaar la qalday ay ku hadlayaan mawliidku diinta ka mid ma aha, in lasoo qaadaana ma bannaana ay leeyihiin, si raadkaasi aanu u gaadhin jiilasheenna iyo carruuraheenna dambe oonu caqiidada iyo islaamnimada iyo xasuusta rasuulka aanu uga luminin, inaynu noolayno oo sidii horeynuu noolaynaynay si ka weyn loo nooleeyaa loo baahan yahay. Muslimiintu dhammaan, ama Carab ha noqoto ama Cajab ha noqotee, waa loo diyaargaroobay. Marka noolaynta iyo gurmashada caqiidadeenna islaamka iyo dariiqadeennii saxda ahayd in nin walba uu hagarbaxaa loo baahan yahay. Ha la dadaalo oo hawshaasi ha loo guntado baaxaddeeda iyo muggeega iyo culayskeedaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.